Rabbow haydilin xaggaaga anoon xurmo badan ku yeelan. Xaq weeye dhimashadaydu anoo xadhiggaaga haysta, tasbiixdana xoojinaaya, sujuuddana kugu xusaaya, xaggaaga Rabbow u jeeda, igee ilkiya xabaasha. Sidaad ogtahay Bedriyow, dunidu way isku furantay. Isku furankaa isku furantayna waxaa inooga soo galay dhaqamo aynaan lahaan jirin. Waxaa inoogu sugan dunidana inay tahay madaar transit lagu yahay oo midna xaggan ka soo degayo, midna xaggan ka dhoofayo.
Waxaan ku sugannahay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax ayaa iminka dhinacayga fadhiya. Xabaalihii baynu joognaa. Bal hadda xusuustaada markaad eegto dadkii badnaa ee magacun si uun u lahaa ee xabaalahan ku aasan maanta, bal hadda ka war.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maalmayna soo maray oo dad bulshada qaybaheeda kala duwan magac ku leh xabaalahan Baqiic la keenay oo hoygoodii xaqa ahaa baynu joognaa. Midigtayda Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyee waxa iga xigaa Abiib Diiriye Nuur, mujaahidka oo Rabadaantii dhaweyd geeriyooday. Bidixdeennana waxaa naga xigaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Cilmi. Xabaashan ku xigtaa waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Xabaasha kale ku xigtaa waa Xaaji Baxsane. Xabaasha kale ku xigtaa waxa weeye Xasan Xaydh. Dhammaantood waxay ahaayeen dad bulshada magaca ku leh, mid waliba doorkiisa iyo kaalintiisa macno bulshada kusoo kordhiyey. Halkaasunbaa lagu wada dambeynayaa. Waxa ii muuqda oo ay jaar yihiin Xaaji Baxsane, Allah u naxariistay, sheekhii weynaa ee aasaasay xabaalaha, Sheekh Aadan Maxamuud Xiir, Aadan Siiro. Ilaahay waxaan uga baryayaa siday dunida guudkeeda xabaalahoodu jaar ugu noqday inay dhulka hoostiisa iyo naxariista Ilaahay jannooyinkana jaar ugu noqdaan. Waxaa xaggaa aan soo booqday ku aasan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaa kaloo ku aasan kumanaan dadkeenniya oo muddo noolaa, balse xaqii markii uu yimid geeridu ku soo xaadirtay halkan aan uu soo gulbinoon keennay oo la aasay. Innagana maalin maalmaha ka mid ah sidaasunbaa laynoo keenayaa. Maantaba geeridii asmasaban baynu joognaa. Waxaan leeyahay Rabbow haydilan xiriirka xuskaaga anoo ka gaabshay. Rabbow haydilan xaggaaga anoon xurmo badan ku yeelan. Xaq weeye dhimashadaydu anoo xadhiggaaga haysta, tasbiixdana xoojinaaya, sujuuddana kugu xusaaya, xaggaaga Rabbow u jeeda, igee ilkiya xabaasha. Dhammaanteen Ilaahay haynooga daba naxariisto. Cibraa inoogu sugan, waxaa inoogu sugan dunidana inay tahay madaar transit lagu yahay oo midna xaggan ka soo degayo, midna xaggan ka dhoofayo. Maalmo kooban baynu joognaa. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay baa dunidan joogi lahaa. Geerida Suuratulqaaf baa aad uga sheekaynaysaa. Yowma naquulu lijahannama hal imtalaat wataquulu hal min masiid. Ilaahay nagama dhigo kuway dalbato jahannama. Waxaynu uga baahannahay oon Ilaahay baryanaa, oon naxariis weydiisanaynaa, oon caafimaad weydiisanaynaa, oo intaan dunida guudkeeda joogno in ceebaheenna kala asturo, isku asturo, wada asturo dalbananaa. Ilaahay wuu inoo hiiliyo, dad islaam inaga dhigay, islaamkaa uu inaga dhigay ayuu Ilaahay inoogu naxariistay. Naxariistaasaa fursada, naxariistaasaa ah cibaado suuban in la sameeyo, naxariistaasaa ah inaan dhammaanteen isku waanino oo maxay ahaydey aynu xaqa isku tilmaanno. Sidaad ogtahay Bedriyow, dunidu way isku furantay. Isku furankaa isku furantayna waxaa inooga soo galay dhaqamo aynaan lahaan jirin. Tiknolojiyaddaa keentay. Dadku waxay caadaysteen in midba midka kale uu wax ka sheego waxyaabaha cadaabteenna gelinaya. Ilaahay nagama dhige, carabkeenna kow ka ah. Wax sheeg Baa la yidhaahdaa oo wax wanaagsan sheeg. Qofkuna naftiisa asxaanta ugu weyne u samayn karaa ama khayrka ugu weyne u samayn karaa waa inuu akhlaaq yeesho oo carabkiisa iyo aadinkiisa iyo afkiisa iyo ishiisa laga ammaan helo. Ilaahay waxaan ka codsanaya, waxaan ka baryaya, waxaan weydiisanayaa intii dhimatana inuu naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Maanso aan leeyahay baa waxaa ka mid ahayd: mar haddaanan dhimashada ruux la dhaafayaa jirin, mowdkii dhadhaminahay, dharaartii xisaabteenna la dhoobo, bacadkii hooyi iyo dhallaankeed isku dhaafayaan, orod dembi dhaafo Eebbow cadaabtaada iga dhow. Waxaan Ilaahay naxariistii janno u weydiinayaa aabbahay Saleebaan Dhuxul oo 18-kii bishii Disembar ee 2002-dii geeriyooday, isagoo weliba daayar geeriyooday. Ilaahay aabbahay naxariis baan weydiinayaa, ehelkayga wixii geeriyooday naxariis baan weydiinayaa, ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliya iyo ummadda islaamka naxariis baan weydiinayaa. Waxaan ku dardaarmayaa in aynu wanaagga isxasuusino siday sheegtay diinteennu, ama sama ha daarnaado doodaadu ama aamo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa xaqa Ilaahay hayna garansiiyo oo haynagu sugo iimaanka oo haynoo gargaaro.